Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kastoo Khamiisa saacadan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkaas oonu ku soo qaadno kolba dhacdooyinka ama xaaladaha siyaasadaha ugu ugub ama kuwa ugu cusub ee dalka Soomaaliya badanka ka taagan. Bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda ayaa lagu wadaa magaalada Taleex in uu ka dhaco shir aada u ballaadhan oo ay ku yeelanayaan ama ay soo qabanqaabiyeenba maamulka Khaatumo, halkaasi oo la doonayo kulankaasi in lagu dhiso dowlad rasmi ah, maadaama maamulkii ku-meel gaadhka ahaa, sida ay sheegeen, haatan uu soo gabagaboobay. Gogolxaadhka arrimahaasi aawadeed ayaa madaxweynaha Khaatumo Indhasheel haatan booqasho uu ku jooga magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay in uu doonayo in uu kulamo la yeesho dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa kasoo bixi doona haddiise dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ay si wanaagsan u soo dhoweyso oo ay qaabilaan maamul goboleedka amaba maamulka Khaatumo madaxweynihiisa haatan booqashada ku jooga magaalada Muqdisho? Somaliland aragti sidee ah ayay ka qaadan karaysaa? Maxayse ka yeeli karaysaa gogoshii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu fidiyey, Khaatumo uu fidiyey kolkii kursiga uu ku guuleystay? Arrinteedu halkee ayay maraysaa? Maxaase iyada laga yeelayaa? Arrimaha ayaan barnaamijka ku eegayaa toddobaadkan. Waxaa marti igu ah Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube oo ah wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo khayraadka dabiiciga ee maamulka Khaatumo. Cabdi, aada iyo aada ugu soo dhowow adiga oo mahadsan barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho. Kulankaasi aada sheegteen in lagu qabanayo magaalada Taleex dhammaadka bishan, yaa soo qaban qaabiyey?
Mustafa, barnaamijka waa ku dhowahay, aada waan ku salaamayaa. Maamulka Khaatumo hadda muddo 2 sano ku dhow ayuu jiray. Runtii waxay ahayd hadda ka hor in shirkan la qabto, wuu ka horreeyey muddadiisu, dhowr bilood buu dib u dhacay. Qabanqaabadiisiina hadda meel fiican bay maraysaa. Duruufo yimid awgeed ayaa waxay keeneen inuu xilligii loogu talagalay uu qabsoomi waayo, taasoo muxuu ahayd baajisay shirkaa. Duulaano ka dhacay magaalada madaxda ku-meel gaarka ee Taleex, muxuu ahayd duruufo badan oo noocaasa ayaa bahakiyey shirkaa. Hadda ayaa muxuu ahayd shirkaas loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Taleex. Maamul dee waxaa qabanqaabadiisana dabcan waxaa leh golayaasha Khaatumo ee lagu sameeyey bardihii Khaatumo ayaa qabanqaabadiisa iyo hawshiisa wada.
Waxaad sheegtay in maamul uu dib u dhacay oo la filayay in uu qabsoomo. Imika raje intee leeg baad ka qabtaan inuu haddaba qabsoomo oo ay wax ka soo baxaan?
100%, 100% baanu ka qabnaa. Muxuu ahayd diyaargarow fiicanna waa loogu jiraa. Muxuu ahayd hadday xagga nabadgelyada tahay iyo hadday xagga muxuu ahayd qabanqaabadiisa kaleba tahayba, diyaargarowgiisu wuu fiican yahay, meel wanaagsanna wuu marayaa, waana qabsoomayaa. Muxuu ahayd waxaana lagu dhisanayaa si wixii loogu talagalay.
Dowlad rasmi ah ayaa la doonayaa in lagu dhiso oo ay ka soo baxdo. Ma laga yaabaa in sida aada u dooneyseen, maadaama marka xaaladda Khaatumo imika la eego, wadama gobol dariska marka la eego, dhibaatooyin xiisado siyaasadeeda ay ka joogaan, in sidii aad dooneyseen ay u fuli waayaan? Ma shaki ma ka qabtaan ama ma ka walwalsantihiin?
Maya, shaki kama qabno. Muxuu ahayd horta dee mar walbaba waxa weeye dadku iyagaa isku tashada, hawshoodana iyagaa wata. Cid kaloo haatan wax nagaga xidhan yihiinoo aanu ka sugaynay in ay wax nala qabataana dee ma ay jirin, laakiin waxa weeye sidii loogu talagalay buu shirkaas u qabsoomayaa. Dowlad rasmiya baa lagu dhisayaa. Waxaa lagu dhisayaa markii hore sidaad ogtihiin waxa weeye waxay ahayd waxaa la sameeyey maamul saddex gole ka kooban oo markii ugu horreysay waxay ahayd in la dhammaystiro xilligaa shirku qabsoomi waaye. Hadda waxa weeye waxaa la dhammaystirayaa muxuu ahayd hay-adihii dawliga ahaa, muxuu ahayd baarlamaankii baa la dhisayaa, muxuu ahay hay-adihii sharciga iyo kaabayaashii Dowliga ahaa oo dhan baa lagu dhammaystiraya. Marka waxa weeye shirkaas sidaas yuu u socdaa. Wax hadda dhib iyo aanu ka sugayno inay meel lagaga timaadaana dee kolba feejignaan iyo dee diyaar garowgiis iyo wixiis way leedahay, laakiin waxa weeye hadda wax caqabadoona hortaagni nooma muuqato.
Waa hagaag. Madaxweynaha imika ee Khaatumo ayaa waxa uu ku joogaa booqasho magaalada Muqdisho. Waxaanuu sheegay in uu halkan u yimid ama Muqdishoba uu u tegay aan idhaahdee in uu la kulmo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Booqashada uu ku jooga imika Indhasheel magaalada Muqdisho, see baad u aragtaan idinku, rajaynta leebad ka qabtaan in uu guule ka soo hoyiyo?
Horta dee waxa weeye Khaatumo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan tahay, maamul kale oo ay ka hoos tagtaana ma jiro. Waxa weeye madaxweynuhuna waxa weeye dee dowladdiisii buu tegey, xildhibaanadii baarlamaanka ee kuwii Soomaaliyeed iyo kuwii Khaatumaa jooga, wasiiradii moogtahay reer Khaatuma ee dowladda federaalka aad baa jooga. Dowladdu waxa weeye waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeye booqasho hadda uu booqashada uu tegey waxa weeye muxuu ahayd xidhiidh ka dhexeeya dee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo muxuu ahayd maamulka Khaatumo ayuu ku tegey. Marka waxa weeye hadda muddo yaroo kooban buu joogay. Dee wixii ka soo baxana kolba waxa weeye marka shirarkaasu dhammaadaan, muxuu ahaa ay kulamadaasu dhacaan, ayuunbaa dee moogtay laga hadli karaa. Laakiin waxa weeye bulshada reer Khaatumo iyo dee Soomaaliyeed ee meesha ku nool iyadana waxa weeye sidii loogu soo dhaweeyey iyo sidii shirar ula geli doono iyo is aragyo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee midnimada iyo jecel in Soomaalinimadu soo noolaataba wuxuu la geli doonaa shirar. Gobollada dhexe wuu soo maray oo hadda wuu ka yimid. Marka waxa weeye isfurfuridda iyo xidhiirka iyo shaqada Khaatumo muxuu ahayd loogu jiro dadaalka in dee ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadeediina lasoo celiyo, muxuu ahayd howlaha Soomaaliya u yaalana laga qayb qaato. Marka howlahaas oo dhan buu madaxweynuhu u tegey, wixii ka soo baxana dee waynu wada joognaa haddii Alla.
Laakiin markii la eego dowladda federaalka ee Soomaaliya imika labadaa sane iyo waxogaaga maamulka Khaatumaha uu soo jiray, gacan weyn oo xagga dowladda federaalka ah kama aanay helin. Wufuud dalka Soomaaliya ka timid oo Khaatuma timid, magaalada Muqdisho ka timid oo timid Khaatuma ma jirto. Inkastoo ay jirtay Khaatuma maamulkeedu inuu qaarkood magaalada Muqdisho ay tageen, laakiin dhinaca dowladda yani dhiirigelin caynkaas ah oo maamulka Khaatuma uu ka heli jiray ma jirto. Imika maxaa is leedahay, waxbaa iska bedelaya miya?
Horta arrintu meeshii taagnaan mayso, waa jirtaa. Muxuu ahayd dowladda federaalka ah runtii dowladdan markii ay xukunka qabsatay runtii Khaatumo heerkii ay ka filaysay kama ay helin. Dhaliilo badan iyo ma garanaysaa sidii aanu ugu lisnay nooguma hambayn, laakiin arrintu meesheeda ma taagnaanayso, maalin walba waxbaa isbedelaya. Muxuu ahayd horena wasiiro Khaatumo ay ugu tegi jireen, golayaasha qaar baa joogay oo hore usii joogay, xiriirku marna ma go'in, laakiin mar walba tabashada iyo muxuu ahayd in wax la kala tabanaya way jireen. Taana waxaan rajaynaynaa oo ka qabnaa annaga wixii aan u baahnayn waxa weeye oo dowladda aanu ka weynay, matalan ba muxuu ahayd dee shirarkii Turkiga iyo ka dhacayey iyo wadahadallada noocaas ahaa mar walba waana dhibayeen, mudaharaada laga dhigayey, warbixinaa laga soo saarayey, dadku waa ka hadlayey. Marka waxa weeye tallaabooyin aanaan ku waafaqsanayn oo si aanaan raalli ka ahayn loo handalgaraynayo way jiraan, laakiin mar walbaba waxa weeye ta annaga noo taalla waxa weeye dowladda federaalka ah baanu ka mid nahay oo aanuna ka mid noqon doonaa. Muxuu ahayd marba dee xiriirku iyo waxtarku waa marna waa yaraanaya, marna waa kordhaya, marba xaalad buu maraya, laakiin mabdi'iyan muxuu ahayd dowladdana wixii dee aan munaasib ahayn nagu ahayn ama Soomaalidaba ku ahaynba kama waafaqayno. Dee waxa weeye midnimada Soomaaliya oo kale oo ah tiirka ugu weyn ee hadda aanu anagu ka boodsanayn ama aan moogtahay ka hadlaynay ee reer Khaatumo madaxdooda iyo shicibkoodaba ay dareenkooda ka muujinayeen ayaa ugu badnaa. Laakiin mar walba arrinta muhiimka ee aan ku celcelinayna waxa weeye sida aanu midnimada anagu u ilaalinayno, Ayaanu ka rabnaa si la eg. Xuquuqda aanu u leenahay ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye dee waa ku leenahay, waana ka rabnaa. Marka waxa weeye rajadu ma go'in, muxuu ahay dee wadahadalku mar walba waa socday. Haddana dee wafdigaa jooga, muxuu ahay dee waxaan filaynaa in ay arrintaas u dhammaato oo muwaafaqo fiican iyo wada shaqayn wanaagsan la helo.
Hagaag, dowladda federaalka iyada marka la eego dalka oo dhan, inkasta oo ay leedahay dowladdu ay waa dowladda Soomaaliya ayay ku jirtaa oo mabda'eeda uu kaa yahay, haddana marka la eego ficilada imika dhinaca sidaad iminkaba aada sheegaysay, dowladdu kuma dhiirato in ay soo dhaweyso maamulka Khaatumo. Maxaa arrintaa ugu wacan baad is leedahay?
Horta runtii dowladdu dee itaalkeeda waynu ognahay. Muxuu ahaa arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland loo dhigay si aan munaasib ahayn loo maamulay, taas cid walba waa ka dharagsantahay. Laakiin waxa weeye dowladdu dhibta ay ku jirtay iyo hadda ma ogtahay waxa weeye oo iyadaba dee duruufteeda iyo dee waxay la tahay waxa haysta cid waliba dee way ogtahay. Magaaladii Muqdisho ayayna controlin, xidhiidho badan oo gobollada iyo kale iyo ka dhexeeya, dhibaatada federalismka ee jira oo aan ummadda Soomaaliyeedba runtii mid u cad ahayn iyaduna way jirtaa. Muxuu ahayd dowladda federaalka ay meelay Khaatumo ku jiitay waxtarku meeshuu doonaya ha joogay, sidii dowladdii hore ee Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ku meel gaarka ahay ay u aqoonsatay, meelay dowladdu ku tiri oo warqadaheeda aqoonsiga dee ay u siisay oo ay dee moogtahay ay markii go'aamadii Taleex ka soo baxeen ee muxuu ahayd la sameeyey Khaatumo, dowladdii Soomaaliyeed waxa weeye aqoonsi buuxa oo maamul goboleeda shuruudihii looga baahnaayo buuxiyey oo qolada ugu sida ugu quruxda badan maamul u samaystay ayaa aqbashay. Dowladda federaalka meelay kagala noqotay ma jirto.
Laakiin Cabdi, marka la eego imika, marka aynu eegno maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, markaynu Xubinaya Xeeb markaad eegto, Galmudug markaad eegto, Puntland markaad eegto, siyaabaha dowladdu ay ula dhaqanto iyo sida iminka Khaatuma ay ula dhaqanto si shaqa iskuma laha. Taasina waxa ay muujinaysaa ama aad arkaysaaba in dowladdu waxoogaa xidaareysi in ay wado.
Wallaahi dowladda runtii dhib fara badan iyo cabati fara badan. Horta arrimahan maamul goboleedada sideedaba waad ogtahay Jubba, maamulka Jubba laga sameeyey oo muddo dheer laga soo shaqaynayey iyo dowladda dhibaatadii dhex martay waad ogtahay. Muxuu ahayd maamul goboleedo kale oo xidhiidhkoodu uu ka cabanaya oo dee khilaaf jiraana waa jiraan. Marka dowladdu Khaatumo runtii arrinta aan markii horeba dee sheegay wixii aan ahayn oo ay si gaara u baxsanayso Khaatumo ama ay dagaal gaara ugula jirto dee horta ma aragno. Xilliguna waxa weeye ay joogeen horta waa koobnaa. Mar walbaba waan ku celinayaa wixii anagu aanu ka filaynay iyo sidii Khaatumo hadda mahadnaq badan aanu ka sheeganaynaa ma jirto, laakiin sida loomana dhigi karo annaga inay shaabad gaara nagu dhufatay oo ay tidhi moogtahay taarget gaara meelay nagaga dhigatay, runtii ma jirto. Madaxweynuhu maalin uu Universal ka hadlayey siduu uga hadlay waaba cadday oo waxa weeye waxayba ahayd si kaleer ah inuu dee moogtay su'aal la weydiiyey uu kaga jawaabay. Marka anagu ma filayno in waxa Soomaaliya waxa danta u wada ah waxaan ahayn oo aan anagu gaar u leenahay, weliba anagoo doonaynaa oo runtii xaqna u leh in aanu dhib ka duwan ummadda Soomaaliyeed mid oo Soomaalinimo ah oo midnimada Soomaaliyana lagu dhibayo oo nalagu dhibaataynayo oo aanu keliga iyo 20-kaa sannadood iyo inta ka badan aanu calankaa buluugga ah ee Soomaaliya ay leedahay aanu u noqonnay victim, u dhibaatoonay, naloo laayey. Kuwii dowladda taageerayey ee Jawaari iyo taageerayey Lascaanood waa ogtay, waa lagu tuugtay, waa lagu xidhxidhay, waa lagu caburiyey. Dhibaatada taasay noo soo gaadhay, laakiin maaha mid aan u samaynayno muxuu ahayd ama cid aanu necebnahay ama cid aanu jecelnahay maaha. Laakiin waxa weeye dee midnimada ummadda Soomaaliyeed baa waxay tahay mid muqadas oo aanu dowladdana ka filaynaa inay iyaduna sidaa u fahanto, ay tii timaada iyo tii kuwii horeba sidii ay ahaan jireen ayaa laga rabaa.
Cabdi, marka la eego iminka Somaliland Waxa ay sheegaysaa maamulka Khaatumo deegaankaasi in uu yahay deegaan Somaliland, maadaama ay goboladii waqooyi ee Ingiriisku uu gumaysanayay dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin, sidaas aawadeedna ay dhulkaasi uu yahay dhul Somaliland, waxyaabihii dagaalada keenayeyna ay qayb ka tahay. Maadaama haddaba wada hadallo ay u socdaan Somaliland iyo Soomaaliya, arrinta dowladda Soomaaliya ee federaalku ay ugu dhiiran kari laadahay in gacanta ay si fiican oo muuqata ay u qabato Khaatumo, ma la odhan karaa in ay wadahadalladaasi aawadeed ay qayb ka yihiin?
Dee horta waa muuqataayo, taas cid waxa weeye ay ka daahan tahay ma jirto. Sidii ay wadahadallada Somaliland iyo moogtahay, dee Somaliland baaba u baahan horta in markooda ugu horreysaba la sharaxo. Somaliland gobollada waqooyi markale aad leedahay Somaliland, waxa weeye horta waa British Protectorate Somaliland ama British ex British Somaliland waxa la yidhahdo. Qabaa'il baa meesha deganaa. Ingiriisku markii uu gumaysigu yimid, qabaa'ilka qaar heshiisuu la galay, qaarna wuu la dagaalamay. Markii dambena waxay noqotay in la wada xoreeyo, lala wada dagaalamo oo muxuu ahayd gumayskii layska eriyo. Xuduudkii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala samaysteen abtirsiino in maanta laga dhigto, dee waxay ila tahay waa wax laga soo gudbay, waa kii dadka lagu laayey, waa kii dadku u dhinteen. Marka Somaliland baaba waxay tahay wax u baahan in la fahmo. Waxay tahay qabaa'il baa meesha dega. Qabaa'ilku waxa weeye shan qabiil, waa shan qabiil bay ahaayeen mainly markii 60kii iyo intii gobonimada la doonayay. Qabaa'ilku uu la galay waa la yaqaanaa, xuduudihii ay kala lahaayeenna waa la yaqaanaa, kuwii uu la dagaalamay qabsaday xoogga ku qabsadayna waa la yaqaanaa. Marka Somaliland haddii loo yaqaano qoladii SNMta samaysatay ee muxuu ahayd dee rejiimkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay ee tiri Soomaaliya kama mid nihin anagu, haddii Somaliland loo yaqaano ex British Somaliland ama waxa weeye wixii xuduudkii Ingiriisku iyo Talyaanigu kala samaysteen qaybta Ingiriiska, haddii sidaa loo yaqaano, waxay la tahay waa arrin lagu khaldan yahay, cid ku saxnin ma jirto. Cid maanta odhanaysa taasaa meel ku qoranna, de waxa weeye waxaan burburku inoo keenay iyo dowlad la'aanta iyo Xamar oo aan dowladi ka jirin oo dowladna ka dhalan ayaa waxaan ku jirin cimri dharar u ahaay. Haddana waxa weeye mar walba Xamar iyo magaalo madaxdii dalka oo aan dowladi ka jirin oo burbursanayd ilaa iyo 91kii ayaa waxaan keenay iyo midnimo la'aantan iyo kala maqnaantan. Marka anigu marnaba haddii aad hadda hadalka sida aad u dhegeysa uu yahay dowladda federaalka ahi waxay Khaatumo waxa weeye wadahadalladaas burburaya iyagii baan boqol waxyaalood oo kale oo ka duwan bay ahayd in la sheego. Somalilandna wayga leedahay, dee nimankana jooga Hargeysa iyo maamulka ka taliya way leeyihiin muxuu ahayd xuduuddaasaan xidhanaynaa halkaasaanu, laakiin dee adeer cid rabtaana ma jirto, lagumana tashan, lagamana mid aha muxuu ahayd marka.
Cabdi, marka la eego imika Buuhoodle iyo Laascaanood marka la eego, waa labada magaalo ee ugu waaweyn marka dhulkaasi imika la eego. Dabcan Laascaanood waxay imika ka tirsan tahay oo ay la socotaa oo ay taageersan tahay oo maamulkeeda uu ka shaqeeyaa Somaliland. Buuhoodlana waa Khaatumo imika iyadu, inkastoo Somaliland ay leedahay annaga inaga tirsan tahay, laakiin sida aynu ognahay maamul uma joogo. Marba haddii ay sidaa tahay, meeshii soo qaybsanaanay kama muuqato oo imika Buuhoodle un maaha, kuma soo ururin Khaatumo imika marka la eego badanka.
Waxa weeye magaalada la yidhaahdo Laascaanood waa la qabsaday, Somaliland baa qabsatay oo nimankaa ka soo duulay halkaasi Somaliland sheeganaya qabsaday. Xoog bay ku qabsadeen. Yay ka qabsadeen? Puntland bay ka qabsadeen, maamul Puntland la yidhaahdo. Ilaa iyo maalintaa ilaa maanta dagaal baa socda, marba dee heer ha marayo, marba heer ha joogo. Marka waxa weeye magaalo ay xoog lagu haysto oo ay xoog ku haystaan weeye. Miday ka tirsan tahay oo dee moogtahay la leeyahay, dee marka la yidhahdo meeshaasaa laga tirsan yahay, dee waxa weeye meeshaa xoog baa lagu haystaa. Insha Allahuna waa la gaari doonaa xilliga ay ka tegi doonaan. Anigu waan joogay waddankaana, waan deeba ka yimidba. Marka waxa weeye Khaatumo dhulka iyadaa leh, 2 milyan oo qof oo reer Khaatuma oo dibad iyo gudaba jooga ayaa waxa kan iskale. Muxuu ahayd markaa meelaha wadada dee magaalada degmada layaa Xudun waa joogaan oo iyadana xoog bay ku qabsadeen oo indhahaaga aad ka daawanaysa baan malaynaya iyo wixii ka dhacay. Marka waxa weeye Somaliland nimanka sheeganaya waxa weeye waa niman xadgudub kusoo sameeyey muxuu ahayd dhulkii iyo dadkii Khaatumo. Muxuu ahayd waana ka tegi doonaan. Hadday ka tegi waayaan dad kale iyagaa xor u ah. Dhibtooda anagu ma rabno, kuma anaan duulin, dhulay leeyihiin ma anaan raadsan. Marka waxa weeye waa ka tegayaan, waana laga kaxayn doonaa haddii Alla idmo.
Marka aynu soo noqono dowladda federaalka, marka la eego, maadaama muddo dheer imika wadahadallo ay u soo socdeen Soomaaliya iyo Somaliland, dowladduna ay rajeynayso in ay wadahadalladaasi ay ku guuleystaan oo midho ay dhalaan, in ay door bido wixii wadahadalladaasi carqalad gelinaya ama dhibaato u keenaya oo dhan in dowladda dhexe ay ka fogaato ilaa iyo inta laga gungaadhayo oo dhinacuuna arrimuhu ay u dhacayaan. Soo xaq uma laha dowladda federaalka ee arrintaasi inay tixgeliso?
Horta dowladda federaalka ahayd dee Soomaaliya oo dhan bay dowladu tahay. Waxaan u malaynayaa Hargeysa iyaday dowladu tahay. Waad arkaysay hawadii muxuu ahayd Soomaaliya dee waxyaalaha dee miidiyaha dadka lagaga sheegayo iyo xaqaa'iqa in la kala saaraa wanaagsan. Waxa weeye wadahadal lama diidan, cidina wadahadal ma diidana. Soomaaliyana nimankaa ma ogtahay hadda yidhi dee Soomaaliya ka go'no in lasoo dabaalay Soomaaliya kusoo noqdaan, cid walba waa ka raali. Laakiin dee Soomaalidu iyadii baaba kala wada burbursan wadahadalka. Laakiinse hadda meelaha Turkiga iyo lagu qabqabanayay halkaa ka dhacay dowladdii wad markii horena waanigii ka jawaabay. Waxa weeye ciday qanciyeen oo Soomaaliya maba jirto.
Wadahadalladu.
Dee sida loo waday, waayo waxa weeye dowladda federaalka ahayd iyadaaba hoos isu dhigtay. Waayo miyay aqoonsan tahay Somaliland? Miyay aqoonsan tahay? Yaa ka jawaabaya?
Maya, waxay doonaysaa dowladdu in waan waan iyo wanaag wax lagu dhameeyo, maadaama shaki iyo dhib horey uu u dhacay la kala tirsanayo oo arrimaha keenay Somaliland inay tirahdo waanu go'aynaa uu dhibaatooyinka ay sheeganaysa ee soo dhacday, in arrinta la qaboojiyo, wadahadal lagu dhameeyo, si kastoo lagu dhiraandhirin karana lagu dhiraandhiriyo si wadahadalladu ay u guuleystaan.
Maya. Maya, muxuu ahayd wadahadallada sida loo wada hadlay horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlayna. Sida loo wada hadlay baa sidii laba maamul, laba dowladooda waad arkaysi, waad ka warqabtaa. Muxuu ahayd taa cid ku qanacsan ma jirto. Dowladduna waana ku khaldan tahay, wayna ku khaldantay, wayna ku khaldanayd inay sidaa wadahadallada u handalgarayso. Marka waxa weeye annaga midna khusaysa maaha keligiiyo midnimada Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya khusaysaa. Soomaaliya midnimadeedu waa wax la wada leeyahay, dowladda keliyana male. Baarlamaan baa jira, gole wasiiraa jira. Soomaaliya waxay leedahay 135 madax dhaqameed baa laysu keenay oo la geeyey Istanbul, waad ogtahay. Hargeysa iyo maamulkeedu waxay ka tirsan yihiin federaalka, wasiiradii bay ku leeyihiin. Haddii dee qolada loo eego oo la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel, waxa weeye xildhibaanadii bay ka buuxaan oo ay ku jiraan. Marka Soomaaliya waa Soomaaliya, sida wadahadallada loo dhigayna cid ku qanacsan annaga keliya maa, cid ku qanacsano Soomaaliya ma jirto. Qof waliba waxa weeye wadahadalku waa wax muhiima, in la wada hadlo, Soomaaliya ay midnimadeedii, dowladdii iyo karaamadii iyo sharafkeedii hesho. Laakiin sida loo wada hadlay qof Soomaaliya qancisi ma jirto.
Wafdigaas imika Indhasheel uu hogaaminaya ee magaalada Muqdisho booqashada ku jooga, ma is leedahay waa ay la kulmayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dal? Marka la eego magaalada Muqdisho waa ay qaabilayaan, ma is leedahay?
Waa taas ha.
Okay, marka ay qaabilaan Somaliland, xaq ma u yeelanaysaa in ay u aragto in dalkeedii marka siyaasado qaybinaya halkaasi magaalada Muqdisho ay ku tallaabsatay?
Dee Somaliland aad iyo aad baa dadka Mustafa ugu celcelisay Somaliland, laakiin waxa weeye danta Soomaaliyeed waxa ay ku jirto waa in lagu dhiiradaa. Haddii dan Somaliland adigu yani inagu yaynaan ka dhigin dowladda Soomaaliya inay tahay mid ilaalinaysa nimanka yiri Soomaaliya baanu ka go'no, inaynu taa u dhigno, yani moogtahay ayaan danta Soomaaliyeedna maaha, annagana dantayadu Baanu wadanaynaa iyo danta ummadda Soomaaliyeed, laakiin marnaba cid aan ku raaligelinayno ama lagu raaligelinayo dowladda federaalka baanaan ku raaligelinin oo taan anagu positionkaan isku taagnay waa position cad. Marka anaga wadahadalkaas anaga hadda gaar anaga noo khuseeya ama maaha. Somalilandna anagu mana nihin, mana noqon doono, mana aanaan ahayn. Waxa weeye Soomaali baa la wada yahay, wadadaanu meesha ku wada noolayn, dhaqan fara badan wada leenahay, wax badan naga dhexeeyo, laakiin mabda'iyan baanu ku kala tagnay. Waxaanaan xitaa ayaga ka filaynin baa nagaga yimid oo hadda socda. Taasna waxaan filayaa inay noqon doonto mid uun dee xalkeeda haddii aanay xaggooda waxba ka bedelin inay keento foolxumo fara badan oo iman doonto mustaqbalka.
Waa hagaag. Aan ka gudubna haddaba intaas. Madaxweynayaashii Khaatuma soo maray laba ka mid ah waxaa imika ay madax ka yihiin oo ay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Walwal intee leeg baad ka qabtaan in shirkaas imika aada ku wadaan bishan dabayaaqadeeda inuu ka dhaco magaalada Taleex ay saameyn iyo faragelin ay kusoo sameeyaan?
Waxa weeye horta wasiirro Puntland bay ahaayeen labadaba. Anagu waanu wada joognay, waanu soo wada shaqaynay. Of course way ahaayeen madaxweyneyaasha Khaatumo ee loo sameeyey, way ahaayeen, laakiin way ka tageen. Waxay ka tageen muxuu ahayd Khaatumo Puntland iyo horey wasiiradu uga ahaayeen bay dib ugu noqdeen. Marka waxa weeye maamul baa jira, iyaga labadooda keliya dee maaha, maamul Puntland la yihahdaa jira. Horeyna dhib fara badan Khaatumo u geystay. Waa maamulkii hore, kii maamul cusub baa qabsaday Puntland. Annaga waxa weeye wax keliya aan ka rabnaa in aan labada iyadabana dan nooca in aanu kala nabad galno, aanaan isku xadgudbin, laba maamuloo daris oo walaal ah aanu noqono, horumarkayga ka wada shaqayno. Muxuu ahaa haddii dhibaata dhacdana oo sidii hore ay u dhacdana, waxaan malaynayaa iyagana dan uma aha, annagana dan nooma aha. Marka ma filayo maamulkan hadda cusub ee yimid, waxaan filaynaa inuu wax ka bedeli doono inay dan noo wada ah reer Puntland iyo reer Khaatumo inay wada noolaansho wanaagsan iyo horumarkooda ka wada shaqaystaan baan ka rajeynayna.
Waa hagaag. Waxaan furaynaa bal daawadayaasha in barnaamijka ay iyana nagala qayb qaataan oo telefoonada dhinacooda iyagu wixii tala ah iyo su-aalaha ay soo jeedinayaan iyo aragtidooda barnaamijka ku salaysan in ay qaataan oo nagala qayb qaataan dhinaca telefoonka, iyaga oo aanu ka codsanayno in barnaamijka aanay ka bixin wixii tala ah ee lasoo jeedinaya iyo wixii su-aala ee lasoo jeedinayaaba ay ahaadaan kuwa anshaxa barnaamijka ku salaysan oon dhinac uga bixin, isla markaasina ku wajahan uun barnaamijkan arrimaha aanu kaga hadlaynay ee ah shirarkaasi imika ama shirkaasi lagu qabanayo magaalada Taleex iyo waxyaabaha kasoo bixi karaya iyo dhegeystaha ama daawadaha aragtidiisa oo aanu anaguna soo dhaweynayno. Telefoonka ugu horeeya ayaanu siinaynaa cidda nasiibka u yeelata. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Caasha Cusmaan baa lay dhahaa, Leicester baan kaa soo wacayaa.
Caasha, aad iyo aad ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotay baan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiyo ninka martida kula fadhiya waan salaamay.
Haye Caasha, kusoo dhaweynaynaa anaguna.
Salaan ka bacdi waan u hambalyeynaya walaalkayga halkan ka hadlaya. Adigana waxaan kaa codsan lahaa inaad hadallada maogtahay ka yarayso su-aalaha maogtahay qaarkood. Khaajirana wayna jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira. Waana dad taariikh loola yaqaano.
Waa hagaag.
Marka waan u hambalyeynayaa reer Khaatumo meelay joogaan dal iyo dibadba.
Caasha Cismaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa oo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waa hagaaga. Telefoonka xiga ayaan siinaynaa. Hallo, hallo, hallo. Wuu go-ay telefoonkaasi, waxaan rajeynaynaa in uu soo celiyo. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalow, London baan ka soo hadlayaa.
Haye, magacaagana?
Calaykum asalaam.
Haye, waan ku maqlaynaa, soo daa.
Walaal, waxaan doonaya inaan fikradayda ka dhiibto programka.
Haye, waad ku jirtaa, waan kusoo dhaweyneynaa, ka dhiibo.
Haye walaal, mahadsanta.
Haye.
Haye.
Soo daaw.
Haa, waxaa ila hadlaya wariyihii.
Haa.
Haa wariye, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay, maxaan idhahday, horta way fiican tahay inuu dadku aayihiisa iyo programkiisa ka tashado. Waanaan soo dhaweynayaa. Laakiin waxa fiican, maxaan idhaahdaaye, nabadgelyada iyo wanaagga in, maxaan idhahday, mar walba, maxaan idhahday, taargetku ahaado midna inaan laga tegin oo wixii macquul ah, waxa macquulka haddii au qofka waxaasi ka baxo shirkaasi, waxa weeyaan wixii lagu shirayana wax la-aan bay noqonayaan, wakti lumay iyo wax la-aan bay noqonayaan, amba ay dhibaato iyo wax kale dadka u geystaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa wixii macquulahe marka horeba ku talagale macquulahe suurtogelaya waa inuu taargetku ahaadaa. Khaatumana wuxuun baan arkaa dad Somaliland oo cadhooday inuuna yihiin. Markaas dad dalku ma guuro, laakiin dadku wuu tagaa. Laakiin waa inay taa ku ogaadaan inaan wax ka dhici karaa inaanay jirin, nabadgelyo dadkoodana kula dhan, wixii ay tabanayaanna si fiican halkii ugu dhow inay culayska saaraan, sidii dad Somaliland oo dambe aanay dhibaata u gaadhin amba aanay u dhimanin dhibaato. In taargetka la saaro, wixii maqana sidii xaqee loo sheegan lahaa loo sheegto, because Puntland waxa weeyaan waa Soomaaliya, border wadankii yaallo, xad baa ka jira. Khaatumana waa dad Somaliland, dadkiina Somaliland culays saara sida xaqeenii aynu u heli lahayn oo aynu u qaadan lahayn waxaynu xaq u leenahay. Maxaa dhaha, Khaatumo wax waliba waxa weeyaan waa dad Somaliland, Taleex waa Somaliland, dadku waa dad Somaliland. Laakiin ogaada mid walba aynu ku talagallo inaan xadkani guur ahayn, Khaatumana maxaa Taleexna aanay qabanahayn xadka Soomaaliya, laakiin qofku wuu socdaa.
Waa hagaag.
Targetka la saaraa.
Waa hagaag. Haye Cabdi.
Maya, runtii dee gabadha fikirka ay qabtaa waa fikirkii muxuu ahayd dee dadkii aaminsanaa waxa la qabto, laakiin waxa weeye Soomaaliya xuduuda ma kala leh. Iyadana waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay uu Soomaalinimada tuso. Wax Soomaali uga wanaagsani ma jirto, weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhani waxa weeye waa wada wadaniyiin. Meel yaroo keliya yaan laysku xidhin. Soomaaliya meel waliba waa ku bannaan tahay. Kismaayo cidi kaama xigto, waad aragtaa Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaydey iyo Jigjiga intay isu jiraan, waa laba meelood isu dhow. Dowlad la-aan baa idin haysa, inagoo dhan bayna wada haysaa. Waxaan jeclahay in 20 sannadood wixii keliya aynu ku warwareegayna meela lagu gaari waayey, inaynu Soomaalinimada ka wada shaqeyna, inoo dana laydharhkeena shidano, aynu waxeenoo dhan aynu howlaheena wadano. Ilaahay dee adiguna aad iyo aad baad fikirkaaga aan kugu ixtiraamay.
Waa hagaag. Telefoonka ayaynu ku noqonaynaa, telefoonka xiga.
Halo.
Halo, haa, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga?
Shukri baa la yidhahdaa, Shukri Caydi.
Shukri, waan kusoo dhaweyneynaa. Haye, barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Ya, barnaamijkaan rabay inaan ka qayb galo.
Haye, waad la socotay, waad dhegeysanaysay.
Haa, barnaamijka dhexdaan kaga soo dhacay, laakiin dee mawduuca laga hadlayo unbaan
Waa hagaag, waayahay. Maxaa talaad soo jeedinaysaa mise su-aal baad Cabdi usoo jeedinaysaa?
Maya, anigu talaan soo jeedinayaa oo waxaan soo jeedinayaa dadka maamulkaa Khaatimo samaystay ee dee shirkaa Taleex raba inay muxuu ahaa shirkii saddexaad ka furmayo. Dadka dhulkaa u dhashay baan anigu waxaan tale usoo jeedin lahaa, shirkaasi waa shir nabadeed, inaan muxuu ahaa ay shirkaa ka tashadaan ay isugu yimaadaan, oo kii ama maamulkaa Somaliland u shaqo tegay ama u shaqo tegay Puntland, dee wax ka maanacayaa uuna jirin hadduu maamulkiisan wax ka tabanayo yimaado oo meesha ka hadlo ayaan anigu dadka kula talin lahaa, la isuna yimaado. Waayo dee Soomaalida iminka nin waliba gurigiisii buu xaadhay. Inay shirkan ay shirarkii hore ee hore success bay ahaayeen, kanna insha Allah waxaan u rajeynayaa inay dee dadka dhulkaa u dhashay isu yimaadaan ay muxuu ahaa ay meeshooda ka tashadaan. Laakiin ayna Khaatimo hadduuna ah ma aha problemku inuu qofku Khaatimo noqdo, laakiin wixii uu tabanayo inuu meesha yimaado uu ka sheegtaan anigu ku talin lahaa.
Hagaag, aad baad Shukri u mahadsan tahay, aad aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hallo.
Halo.
Haa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadla. Hallo, haa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Haa,
Walaal, waan ku salaamaya. Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Waxaa layidhahaa walaal Iimaan.
Haye Iimaan, soo dhawow.
Walaalow, anigu inaan sheekadu horta waa iga hor dhacday, laakiin maamulka Khaatumo iyo shirkiisaba waa u hambalyaynaynaa. Waxaanaanu leenahay walaalow, hareeraha iska eega, heshiiya, dadkaad la degantihiin iyo idinkuba nabadna kuma wada noolaada. Dee shirkuna saane ha u dhacaan wuxuu leenahay. Waxaanan kasoo jeedaa walaalo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Okay, aad baad Iimaan u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hello.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalo, magacayga waa Maxamed Amin Sheekh.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa dalka Kenya.
Dalka?
Kenya ayaan joogaa, Kenya.
Haye, waaye, soo dhawow. Haye Maxamed, haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Marka xigta waan u hambaleynayaa ninka odayga ah Khaatumo State, dhammaan reer Khaatumo State. Annaga ka shiraaq qaadanayna wadaniyadda iyo dadjacaylka iyo sida ay mar walba ugu haminayaan in la helo Soomaali walaala ah, wada degan, heshiisan, oo mar walbana iska ilaalinaya in si qolo walba ay gaar u jirto oo loo kala fogaado. Taas horta waa ugu hambaleynayaa. Midda kale oo talo iyo fikir ahaana usoo jeedinayana waxay tahay, markii aad rabto inaad barnaamij samayso oo aad rabto in dad aad isugu yeerto, waa inaad samaysaa la tashi fara badan. Noloshaada ay noqotaa in marka hore aad kasoo dhigtaa aasaaska, sukitaa dadkaagii la tashataa oo aad tiraahdaa, war sidee wanaaga iyo nabadda ku horumarin karnaa, maadaama dalka xilligii hadda Soomaaliya markay burburtay xilligii ugu roonaa ay fikir ahaan qolo walba meel ay kasoo jeedo oo guriga ay degan tahay islaaxin lahayd baa xilligan. Sidaas darteed cid xoog lagu maquulin karo ama awood loo sheegan karo oo ma jirto. Sidaas awgeed.
Waa hagaag, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad umahadsan maadaama line-ku uu yar una codku aanu u fiicnayn. Telefoonada waanu kusoo noqon doonaa. Cabdi, dhowaan markii dowladda cusub imika ay ka dhisatay magaalada Garoowe, madaxweynaha cusub Gaas waxa uu ku dhawaaqay in uu gogol Khaatumo uu u fidinayo oo uu doonayo bal in la wada hadlo, wixii la kala tabanayo gogoshaasi lagu dhammeeyo. Seed u aragtaa gogoshaasi in looga qayb qaato?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Muxuu ahaa, Puntland dadkii wada samaystay waxa weeye maamuladii soo maray waxaa jirtay inay ay ku failgaroobeen in ay moogtay Puntland dhulkeedii waa tii uu kala gogo'ay. Runtii maamulkii maamulkan ka horreeyey oo uu hogaamiyaha ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Faroole, waxaa ka imaanayay mar walba oo sabab ay u imanayeen aan la garanaynin in ay dhib reer Khaatumo ku hayeen, oo taasu dee ay meel walba caddaan ka tahay. Haddii uu maamulkanu yimid dambe ee uu hadda Cabdulle madaxweynaha ka yahay, annaga horta lambar one waxaan ku firaynaa dhibtii kii hore nagu hayay inna laga daayo intaan.
Oo ay kamid ahayd dhibaatooyinkaas, maxaa ugu waaweyn xusi kartaa?
Dhibaatooyinkaas way ka mid ahayd Kala qaybin, dagaal. Waad ogtahay magaalada Taleex wixii ka dhacay, xasuuq lagaga sameeyey Tukaraq, iyadoo anigu aan hadda anigu joogayba duulaamadii kasoo qaadeen, kala qaybin, garab gorayeyn meeshaan u soconno. Adigu hadda arrinaan ka dhammaan karayo maa rajiimkaasu tegi wixii uu lahaaba dee Ilaahay tegi galbeyey kaas. Su-aashaada markaan usoo dhawaado, waxa weeye annaga waxa weeye horta lambar waxaanu ka filaynaa in dhibtii uu nalaga daayo nalagu hayay. Dadku waa dad walaala ah, wada dhashay, kala tegaynin, cid walba iska xigta. Marka waxa weeye dhibkaa maamulku nagu hayay maaha shacabka. Shacabka reer Puntland Waa walaalaha iyo sidii kuwa Soomaaliyeed u wada yihiin ama waaba iska sii xignaa, laakiin waxa weeye maamulkii rajiimkii dhibka hayay meesha wuu ka baxay. Waxaa laga rabaa oo annagu aanu ka rabnaa in dhibkii uu kanu naga daayo, halkaana laga sii qaado. Gogol wuu yidhi markuu ama kambiinka ku jiray ama markuu hadlay Cabdiweli waa ka hadlay, sida siyaalo badan oo kala duwan buu ka hadlay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu nin aqoon-yahana yahay, uu wanaag la yimaado laba maamul oo walaalaha oo muxuu ahay wada shaqeeya oo wada nool oo horumarkooda ka fekera oo baanu anagu jecelaha inay nooga yimaadaan, taasaanu rajaynayna. Laakiin gogosha uu leeyahay gogol baan dhigay, hadda ka hor Siilaanyo ayaa odhan jiray gogol baan dhigay. Waxaan leeyahay tii uun Siilaanyo uu lahaa marba meel baan dhigay, sali yaroo lala wareegayo maaha. Puntland iyo Cabdiweli waxa looga baahanyay haddii uu gogol dhigayo ama haddii wada hadal maamulay, golayaal bay leedahay Khaatumo, madaxweyneyaal bay leedahay, waxay leedahay golo sare oo dhaqan. Waxa weeye laba maamul oo walaalo wada hadla tee waxa weeye Cabdiweli waa yaqaanaa, nin looga sheekeynaya ma qof qof buu yaqaanaa, qof qof buu qaraabo u leeyahay. Marka annaga waxa weeye waxaanu ka filaynaa dee inay gartaan hadda, laakiin inuu moogtahay hadda waxaa ka muuqataa tallaabooyin hadda uu qaaday, waxaad moodaa inay uu ku yar haftay madaxweynaha xoogaa, laakiin waxa weeye waxaan rajaynaynaa wuxuu wanaag la yimaado, annagu waa soo dhaweynaynaa laba maamul oo walaala.
Gogosha Ma ka qayb gelaysaan haddii gogosha marka la yidhaahdo ha la qabtay la diyaariyo, diyaar buutin inaad ka qayb gashaan?
Dee horta Shaafi, gogol macnaheediiba baan la qeexin. Waxa weeye laba maya, eeg wada hadal gogol af Soomaaliga waxa weeye gogosha marka la yidhaahdo waa mar horta arrin political ma ahaba.
Aan wada hadal la weeyaan oo wada hadal aan isugu nimaadno.
Gogol baa waxa weeye marka innaga waxa weeye markii qabaayilka ahayn baa reer hebel baa gogol dhigay, halkana gogol dhigay, halkana wax lagu casuumay. Laakiin laba maamul siday u wada hadlaan waa la yaqaana, waa la yaqaanaa sida laba maamul ama laba dowladood ama laba muxuu ahayd ama laba qaaradood ay wada hadlaan waa la yaqaanaa. Meel bay leedahay la maro, channel loo maray la jira, ice breaking baa la sameeyaa. Sida wada hadalku siduu ku yahay ee weliba maamuladu u wada hadlaan. Gogol baan dhigay macnaheedu waxa weeye maaha.
Ujeeddadu waxa weeye aynu wada hadalno, khilaafkii siyaasadeed iyo kala fogaanshihii iyo kala shakigii meesha aynu ka saarno, aynu sideennii hore ku soo noqno. Ujeeddadu saasay inay ku aadan tahay ayaan filayaa ee gogasha macnaheedu uu noqonayo.
Mar walba waxaanu anagu soo dhaweynaynaa laba maamuloo walaala ah oo Khaatumo iyo Puntland la yidhaahdo in xiriirkoodu uu hagaago, dhibkana ay naga daayaan. Weliba annagu waxaan hadda nagu maqan oo aanu hadda leenahay waxaasaanu joojinaynaa dee maba jirto. Waxaan kuu sheegaya tirinayay wixii soo socday, cid walba markhaatiga ka tahay ayaa soo socday. Wixii ha joojiyeen, ha naga daayeen dhibka ay nagu wadeen. Waxa weeye oo maamulkana kama filayno inuu keeno, hadduu keenana iyana danu maaha, annagana nama anfacdo, iyagana ma anfacdo. Marka wada hadal cid diiday waa nabadiid, wada hadal diid. Marka inaanu soo dhaweynayno.
Waa hagaag, bal waxaan eegaynaa gabagabada dhinaca telefoonka haddii hal telefoon uu ku jiro. Hallo, hallo, ha, hallo. Waa telefoonkaasi wuu soo geli laayay. Hallo, wuu go'ay. Khiyaarta hana daawanaysa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu ku eegeynay bishan dabayaaqadeeda oo lagu wada magaalada Taleex, sorry, maamulka Khaatumo in shir uu ku qabsado magaalada Taleex, halkaasi oo lagu soo dhisi doono dowlad rasmi ah, maadaama uu soo dhammaaday xilligii ku meel gaadhka ahaa. Martina uu igu ahaa Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shibo oo ah wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo khayraadka dabiiciga ah ee maamulka Khaatumo oo maanta barnaamijka igala qayb qaadanayay. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Anigoo Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid la mid ah haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado aynu ku kulmi doonno mar kale, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.